بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكني بركيسنا dardaaranada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda uga tegay. Waxaynu qaadanaynaa maantana hal xadiid oo axaadiista iyo dardaaranada qaaliga ee rasuulkeena raxiimkuu inooga tegay calayhi afdal asalaatu waaska tasliim. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wma yazaalu alrajulu yasduq wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa, waiyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, wma yazaalu alrajulu yakdubu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda allahi kadaaba. Xadiidka qaaligaa ayaynu qaadanaynaa. Ciwaankuna wuxuu yahay runta oo lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay runta. Waqti waxaynu joognaa aadaynu ugu baahannahay runta, waana dardaaran aada iyo aad aan aada ugu baahi qabno. Waxaynu joognaa zaman iyo waqti la rumaysanayo kii beenaalaha ahaa, kii runta sheegayana been lagu xukminayo, dadku ay wax ku kala iibsanayaan been, ballankoodu been ay noqotay. Ninku gabadhiisa been uu sheegaya, gabadhuna ninka been u sheegaysa. Ninka shaqaalihii cidduu u shaqaynaya been uu u sheegayo, ka loo shaqaynayaana shaqaalihiisa been uu sheegayo. Laakiin haddaynu qaadanno dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addunya aakhiraba waynu liibaanaynaa. Dardaarankuna wuxuu so toosa ugu socdaa qof kastoo muslim oo shahaadanaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqa, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna. Waxaad ku dadaashaa runta, runta laasima oo joogtay oo ku dadaala. Waxay idi gaadhsiinaysaa wanaagga, wanaagguna wuxuu idi gaadhsiinayaa jannada. Waa maxay sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa runta u amrayo ee uu u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay runtu qofka wanaagga gaadhsiinayso? Se laakiin wanaag maxaa la yidhaahdaa? Wanaag waxaa la yidhaahdaa wax kastuu Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Waxaase hadal ha ahaado, ficil ha ahaado, mid muuqda ha ahaado, mid qarsoon ha ahaado. Waayo runtu siday kuu sii wado wanaaggaasay ku gaadhsiinaysaa, wanaagguna siduu kuu sii wado jannada ayuu ku gaadhsiinaya. Qofka doonaya jannada Rabbi runta ha ku dadaalo shay kastuu qabanayo, waayo waddada jannada loo maraa waa runta. Qofka run ka sheega qowlkiisa iyo caqiidadiisa, hadalkiisa iyo kaftankiisa, waa qof jannadii cagta ku haya waddadeedii. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballaadhkeeda tilmaamay inay samaawaadkii arlada ay leeg tahay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu xadiis kale ku yidhi: calaykum bisidq, fainahu maca albir wa humaa fi ljanna. Waxaad joogtaysaan runta, joogteeya, runtu wanaagay ku gaadhsiini. Labadaasina labadee, runta iyo wanaagguna jannada ayay yihiin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya beenta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum walkadib, beenta iska ilaaliya, fa inahu maca alfujuur. Beentu waxay la socotaa dembiga, dembiguna wahumaa fi nnaar, dembigiiyo beentuna labaduba naarta ayay ku geynayaan. Arrinta labaad waxay tahay, qofka runta sheega waxa uu helayaa khayr adduunye mid aakhiraba. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddii Ilaahay run ay u sheegi lahaayeen oy run la iman lahaayeen, waa ummaddii Qur-aanku uu ku soo degayey iyo dadkii waqtigii rasuulka noolaa ee garab maray runta, waa u khayr lahaan lahayd. Marka waxaa laga qaatay aayadda.
Adduunya aakhiraba wuu liibaanayaa qofka runta sheegaa. Waxaa kale oo ay culimmadu tilmaamaan, qofka doonaya adduunyadiisu inay u wanaagsanaato runta ha laasimo, qofka doonaya in uu aakhiradiisu u fiicnaataana runta ha laasimo. Runtu waxay noqotay dhaqan muslimiinta laga dhaxlay oo laga qaatay oo gaaladu ay ka qaateen. Wax kale iyaga kuma kalifay, iyaga iimaan ma riixayo iyaga isagoo, laakiin waxay og yihiin run haddii la sheego inay adduunyadoodu u hagaagayso. Saa awgeed buu ballankii ilaalinaya oo qofka wuxuu ugu ballan qaado uu siinaya oo waqtigu ilaalinaya. Halka walilasaf ashadiid wakhtigan xaaladda muslimiintu in badan oo ka mid a ay tahay inay ballanka ka baxaan, waqtiga loogu talagalayna ay dayacaan oo aanay sidiisa u fulin. Laakiin waa dhaxal iyo wanaag islaamku uu la yimiday oo muslimiintu ehele u yihiin ay leeyihiin. Markastay muslimiintu ay ka tagaan xadaaradooda iyo horumarkoodana waa mid laga daba qaadanayo. Guushu waxay inoogu jirtaa runta aynu ku xaragoono. Akhal muslim, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, runta joogteeye. Runtu waa deganaasho qalbi bay leedahay, beentuse laakiin shaki iyo baqay leedahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa beentu lug keliyay leedahay, haddii lugtaa la qabto oo dhamaatay. Saa awgeed ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk, fa ina asidqa dama'niina waalkadibu riiba. Aynu soconnaa, runtu waa xasilooni, beentuna waa shaki buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afaraad ee laynaga doonaya waxay tahay, mar hadday runtu adduunya aakhira inoogu hagaagayso, iibkeenna waxaynu iibsanayno iyo waxaynu sii iibinayno haddaynu ka run sheegno, baraka ayaa Alla inoo gelinayaayo, waxaas waa inoo barakeysnaanaya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamaya labada wax kala iibsanaya, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanaya ikhtiyaar bay leeyihiin, waa intay wada joogaan, inta aanay kala tegin ikhtiyaar bay leeyihiin. Qof walba lacagtiisa waa haystaa, kana alaabtiisa waa haystaa, kana alaabtiisa waa iska haysan karaa, kana lacagtiisa waa haysan karaa. Laakiin rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday run isku sheegaan oo ay isku caddeeyaan siday wax yihiin, waa loo barakeynayaa labadaba iibkooda. Haddayse isku qariyaan oy been isku sheegaan, barakada ayaa laga qaadayaa labadoodaba iibkooda. Kan lacagta sitaana waa inuu lacagtiisu iintiyo ceebta leedahay uu sheego, kan alaabta iibinayaana alaabtanu iibinaya iinta iyo ceebta leedahay waa inuu sheego. Hadday labaduba run ka sheegaan, Ilaahay waa u barakeynaya. Runtoo la sheego oo qofku uu laasimaa oo uu shahaado uu xataa qofku uu ka run sheego inuu shahiidnimo jeclaado, furaashkiisaba ha ku dhintay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man sa'ala ashahaadata bisidqin ballagahu Allah manaazila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashih. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay weydiista darajada shuhadada, shahiidku waa gaaladii muslimiintu markay islaayaan qofka ku dhinta, maaha laba muslin oo isdilay, kaas waa dagaal fitno ah. Laakiin rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam, qofka Ilaahay shahiidnimo weydiista isagoo ka dhab sheegaya, ka run tahay, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa darajada dadka shuhadada, furaashkiisaba ha ku dhinta. Allahuma ballignaa yaa rab, Allah youna gaadhsii. Runtu rag bay soo saartaa, rag raganimadana way caddaysaa, waxaanay kaa dhigaysaa qof adduunya aakhiraba guulaystay. Ilaahay wuxuu tilmaamay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag raganimadoodu ay caddahay oo ka run sheega waxa Ilaahay kula ballamaan. Runtu waxay kaa dhigaysaa, akhal muslim, mid adduunya aakhiraba ku intifaaca. Kacab ibni Maalik saxaabi jaliil u ahaa, ghaswatu Tabuuka ayuu ka dubdhacay. Markii rasuulku weydiiyeyna, in badanoo munaafiqiinta ka mid waxay ku wareeriyeen iska cudurdaaro se, laakiin wuu diiday marmarsiyadii, run buu sheegay. Waxaanu ihi, wallaahi laa ajidu linafsii cudran fii takhalufi can ghaswati Tabuuk.
Wallahi inaanan helin haynna waxaan ugu cudur daarto oon uga hadhay dagaalkii Tabuuka. Markii uu runta uu sheegay, Ilaahay waa badbaadiyey, towbadiisiina waa aqbalay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaad qur'aan ah oo la akhriyay ilaa maalinta qiyaame: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Isagiyo labadii saxaabi, war dadka alla rumeeyo Ilaahay ka baqo oo kuwa runta sheega ka mid noqda, oo imaam ay u yihiin Kacb ibnu Malik iyo labadii saxaabiya qaaliga ahaa, xadiidka dheer ee Riyaadu Saalixiinka ku jira. Runta haddii aada sheegto, aakhire ayay ku anfacaysaa. Ilahay wuxuu uhi jala jalaaluh: qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canh dalika alfawz alcadiim. Ilah wuxuu uhi maanta oo maalinta qiyaamaha waa maalinta anfacaysay dadka runta sheega runtooda, janno ayay leeyihiin iyo abaalmarinta qaaliga ah, guul weynna way ku sugan yihiin. Runtu waa ciwaanka islaamnimada, waa miisaanka iimaankaaga, waana aasaaska diintaada, waana tilmaamaha mu'miniinta. Ilaahay mu'miniinta tilmaamo badan buu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa runta sheega, wasaadiqiina wasaadiqaat, rag iyo dumarba. Mu'miniinta akhyaartii runta ayay sheegaan. Jaa-isadooduna waxay noqotay acadda allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ilaahay dembi dhaaf uu diyaariyey iyo janno weyn ba Alle subxaanahu wa tacaala, ajar weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Akha lmuslim, beenta iska ilaali, runta laazim. Xadiidkaynu sharaxayno wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam runta inaynu joogtayno, runtu inay wanaagayna gaadhsiinayso, wanaagguna jannadayna gaadhsiinayo. Qofku hadduu runta joogtayo, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraa run badane. Beenta ayuu rasuulku inooga digay calayhi salaatu wasalaam inay dembigayna gaadhsiinayso, dembiguna naarta inuuna gaadhsiinayo. Qofka aan beenta ka tegin, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa waxaa looga qoraa inuu yahay been badane. Beentu waxay dhaqan u tahay munaafiqiinta ayay dhaqan u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka u caddeeyey munaafiqiintu inay beenala yihiin. Bale calaamadaha munaafiqiinta rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaatha. Calaamadaha munaafiqa lagu garto waxaa ka mid a saddex. Waxaa ka mid a idaa xadatha kadab, hadduu ku waramo been buu sheegayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Beenta aynu iska ilaalino, welibana beenta Ilaahay aynu ka been abuuranayno iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam aynu iska ilaalino. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay ha odhanina oo carabiyadiinu yaanay tilmaamin kaasaa xalaala kaasna waa xaaraan, idinkoo been sheegayo Ilaahay ku been abuuranaya. Dadka Ilaahay ku been abuuranaya guulaysan maayaan weligood. Adduunyadu waa maalimo yar, maalmo yar baa laga yaaba inuu ku badbaadaan, laakiin aakhiro cadaab daran baa sugaya. Wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala allahi wujuuhum muswadda. Dadka Ilaahay ku been abuurta maalinta qiyaamo waxay imanayaan wejiyadooda oo mugdi noqday oo madowaaday. Rasuulka lagu been abuurtana rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka u kasa inuu aniga iga been abuurto, halkuu jooga naar ha ugu diyaar garoobo, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Akhal muslim, runta aynu ku dadaalno saynu adduunya aakhiraba u guulaysanno. Dardaaranada rasuulkana aynu ka dhigan dhigana calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Waxaan gartay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, waxaan ku gabadfalayna waa naftayda iyo shaydaan. Ballankeenu wuxuu yahay runta inaynu laasimno, dardaaranka rasuulkana aynu ku mitadno. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaah. Assalaamu calaykum waraxmat.